Muddooyinkii u dambeeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa kusoo badanayay xerooyinka lagu xanaaneeyo geela, iyadoo caanaha geela si weyn loogu isticmaalo gudaha magaalada Beledweyne. Gudaha magaalada ayaa waxaa horey lagu isticmaali jiray caanaha laga keeno baadiyaha iyo weliba deegaanada ku gadaaman magaalada Beledweyne. Saakay ayaa waxaan booqday mid ka mid ah xerooyinka lagu xanaaneeyo geela, waxaana habka geela loo liso iyo weliba arrimo kale aan ka waraystay mid ka mid ah shaqaalaha xerada geela.
Waa magaalada xero iskaga jira, ma dhaqdhaqaaq, ma socdo, xerada unbuu ku wareegta. Cunugyaha isaga waa la kala dhigaa, xeray ku jiraan 24 saac, waa moolisiin. Qaababka baadiyaha markay ka hadlana waa soofaan, waa dhex socdaan, hasha waa laga maraa, ama saddex laga maro ama xag ha laga maro. Habeenkii markay soo xeroodaan unbaa laga xeerayaan biga tii igir hoo salax ahna waa gacanta hadda la geliyaa, la salaxa, dhib mala. Magaalada hadda tan magaalada hadda aa maaragtay aas geela ku bilaasha badan yahay oo isku fiican yahay sida badana, oo baxtaalkiisa hataa geela nimcadiisa ay kusoo baxaysaa, maasha Allah.
Ka waran marka, maxaa qofka marka la lisay habab loogu baahan yahay maa jirto, mise qofka qof mataa lisi kara?
Geel maya, qof mataa waa lisi karaa. Qofkii lisi hadba qofkii lismisa aqoon waa lisi karaa. Qof oo aqoonina macnaha oo lismada oo gebgab ku ahna maba lisi kara, waa hasha caana kama dhameyn karta sooma. Laakiin qofkii gacnihiisa xoogayin oo xay ah waa wixii hasha ay godlatay waa ka miira weelkaasoo ku lisaa, jaf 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 jaf. Geel loo tiriga.
Waxaad bulshada ka haqabtireen baahiyihii loo qabay caanaha. Inta badan baadiyaha waa kasoo daahi jireen caanaha, hadda xilliyada xilligii rabaan ay bulshada qaadan karaan. Marka ka warantaas?
Maasha Allah, bulshada hadda waxaa waaye 100% aad iyo aad baa loogu miirsaday. Awlaa soo daah jireen, ilmaha shafaraa dhiman jirtay. Hadda subaxnimada intay jeen lihiinba indhaha laga gelina iyagoo kulul oo kaala arag.
Haye, geelka miyiga ma joogo, marka noloshiisa?
Kanaa ka nool waxaan oona ka fiican oo ka dhaqaalaysan adinka ishiin waa haysaa, waan ujeeday ma garta. Geelaan marka soo lisaa geel uu diraya male, waa xoolaha ninbu siis u dhaqaalaysta, waa qof dhulka u qabana, yani wax ma sii qofna sidii loogu talagalaa u siiya. Annaga hadda waxa waaye qaabka wax siinin waa qaab wanaagsan, waa qaab istaraatiiji wanaagsan oo sharaf leh waay.
Si kastaba, bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa waxa ay dhib ku qabeen caanaha laga keeno baadiyaha, iyadoona xiliyo kala duwan ay soo geli jireen magaalada. Maxamed Cismaan Cabdi, Maxamed Sky, telefishinka Codka Bariga Afrika, Beledweyne.